Waa idin salaamay walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada walaalaha qalbigii qaluubta. Aadaa idin jeclahay, soo dhawaada. Mar hore aan iskeen dambeysay, intaas yarna waxaa idin soo dhigay, waxaa idinla qeybsanayay Afnaan farxadeeda. Waxyar hadaa u sameysid, maasha Allah, aaday u farxaysaa. Boorsadeeda dugsiga iyo maxaa lamida ka jejeexante, midkana ugu dalbay, Jumia ugu dalbay. Farxadeeda maasha Allah lama soo koobi karo, waa idinku qabalaa, laakiin garanay wadataa, ma fahateen? Marka soo dhawaada asxaabteeda. Maalmahan muddo dheer kadib waay kana waa soo laabtay, aada u mashquulsanay heer weligey asxaabteeda ka mashquula ma gaarin, laakiin haddana aada idinkaga mashquulay. Raali naqda, aada iyo aada idinkaga raaligelinaya. Maasha Allah, dad badan oo walaaley iga walwalaya, "Samiira, maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Ma caafimaad qabtaa?" Dhammaantiin waa wada arkay commentiyadiina. Maxaa lalahaa, aada iyo aadna u mahadsantihiin. Anigana waa ogtihiin maano aada u mashquulay, waxyaalo badan oo ku mashquulsana. Insha Allah waa arki doontiin. Maxaa la dhahaa, wax walbo intay kaaga hagaagayaan waxaa fiican inay kuu qarsanaadaan. Idinka ay barteen waxaa Samiiro, waxaaga qarso, noloshaada kulli ha soo wada bandhigin, waxaa qarso, waxaas dhan idinka barta maano. Kanna waxaa boorsadan waxaa ugu dalbay midkan cuntada ugu qaadaya, midkaasna iidaa qaadanayso, ka midkii yariiskani qalinkeeda iyo waxeeday gashanaysaa. Marka maasha Allah, haddaa hooyo tahay, ilmo qabtid, dugsi iskuul ku dhigtaan, boorsadan aaday ku anfacaysaa. Marka sida caadiga ahayd quraacdeena, mishaarideena soo karsanay, routinekeena kusoo laabanay. Asxaabteeda, iga raali noqda, walaahi aada u mashquulay. Teeda kaleetana YouTube-kii maba aqaanin, balaaya ay istaagtay, hurdo waa yacni waxa markaa soo daalo, waxaygii danahayga soo dhamaystaba waa daalaa, waa iska seexdaa. Marka waa idinka seexday, raaliga ahaado insha Allah. Marka waa kaas Afnaan boorsadeeda, dharkeeda isku dugsiga usoo diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda, routinkeyga sida caadiga ugu soo laabtay. Insha Allah Ilaahay ii fududeeyo. Waxaa idinka ku farxi doontiin insha Allah coming soon, ma fahanteen? Farxadiina ku maqnaayo, wax kaleeta ma ahan, because hadaani faraxsanaya, idinkana waa faraxsantihiin, soomaan? Marka soo dhawaada. Mashaariideeda siiyey, quraacdii ani ilmahayga waa ogtihiin maan, ani waxaa ilmahayga siisto nafteeda waxaa cuno midna idinkama qariyo, been idin sheegaya. Gabdhaha walaalahayga hooyooyinka ah, subaxdii ilmihiina dugsiga markay soo aadayaan, please mashaariidooda sii, xataa boorash u kari, wax un le sii, afkooda qabaan, ha soo dirin, ma fahanteen? Because dugsiga maanta dhan ay fariisanayaan, energy u baahan yihiin, inay ka caajisin waxbarashaday u baahan yihiin, baahi inay dareemaan lama rabo. Marka mashaariidooda soo sii, dugsigooda usoo dir, quraacdooda markii 3 saac la gaaro ii bar, quraacdooda siiso oo caadi ah waxaa ugu talageshid. Marka soo dhawaada guys, walaalahayga qalbiga wanaagsan, soo dhawaada. Waa yaabanahay macnaha Samiire ama YouTube-kayga intaas ka maqanahay aad. Marka soo dhawaada. Maanta quraacdeena canjeeradeena duwaneyna sida caadiga ahayd. Canjeeradeena markaa soo duwano, maraq yar usoo karinaa. Maxaa la dhahaa, howsha guriga iska nadiifina. Waxaas dhahay asxaabtada bal la wadaag, at least wax cuna haba ka aamusin. Routine hadaa guri hagaajinaysa ama video aa fariistid, aa waqti weysid, bal routinekaaga sida caadiga u duubeysid bal u dhig asxaabtada, bal channelka ha arkaan inaad joogtid, aa nooshahay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada walaalahayga. Maxaa haysiin? Maxaa iga dambeeyey? Waxay la mid tahay sanado anoo idinka maqnaa camal ila mid tahay. Waan idin jeclahay. Waa kaas, maasha Allah. Canjeeradaada waxaa la rabaa saas inay u qurux badnaato, indho indho u lahaato, kaaliska arag, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Inkasta loo dhaho burka ma fiicna cadaanka, waxa ani boorasha ku darsadaa. Hadaa boorash ku darsatid, wax yar iyo burkii isku wada qastid, maasha Allah, quruxay kusoo baxaysaa, saana kusoo baxay. Marka ayaa asxaabteeda, waa kana waa soo laabtay insha Allah. Videoyaal qurux badan, waxyaalo badan waxaa ku maqnaa waa inaa horta idinku raaligeliya, idin tusaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Canjeeradeeda soo dubanaya, guriga isku soo hagaajinaya, because subaxdii beema idin sheegaya, mashquul waa dhaafitan saan ma ahaan jirin, magtahay. Hadda subaxdii waxaa soo kacaa 5. Markaa soo kaco, Afnaan diyaari, mishaariyadeeda u kari, dharkeeda usii diyaari, dugsiga geey, kasoo laabo, quraacdii kari, haddana laabo, quraacda soo sii, soo markaa quraacda soo sii, haddana 6 saac markii la gaaro waa soo wadayaa, qadadeeda siina wax yar 30 daqiiqo camal hadday seexato. Okay, haddana 8 saac celi, haddana 10-ka saac soo wad, 10-ka saac macalimada guriga u imaado, macalimadeeda haddana waxaa sii barto, 12-ka cashadood usii diyaari, 1 saac meeshii lagu gaaro seexi. Markaasaa waxaa ku dhahay YouTube-kiia wuxuu ila noqday jaaniskii aa ku neebsan lahaa buu u waayay. Awal half day dhigi jirtay, subaxdii yaa gey jiray, 6 saac kasoo celi jiray bas. 6 saac wixii ka dambeeya haddaa qada karinayo, video yar iyo canjeeradii aad dubtay aad duubtay, qada guriga markay seexdaan oo kale guriga iska nadiifi, soo duub. Walaahi qisooyin inaa idinku bedelo waa idin soo fariisto routine-kan. Waxaa is leeyahay wuu kugu sii adkaa doonaa marka, laakiin waa dadaala insha Allah, maadaama 200 oo walaalo ay igu xiran yihiin oo 2dan 100 aa dhaafin, horta waa balyaabanahay. Marka 2dan 100 oo asxaabteeda intaasaaba ku qanacsanahay, inteeda ku qanacsanahay. Marka asxaabteeda idinkana waa idin jeclaa, waa ogtihiin. Waa kana hadda qolka ciyaalkayga sidaan usoo hagaajistay, quraacdii waa kariya. Hadda quraacdii markaasaan u dhameeyo, gurigii aa toosiyey, barkiminkii xalaya kacayaa toosiyey, everything markaa toosiyey, haddana waa inaa cararaa because maxaa la dhahaa, quraacdii inaa soo siiyaa. Marka qolkeygana waa kaas, barkimankii aa soo toosiyey, wixii dhan isku soo toosiyey. Kadibna waxaa dhahay fadhi kuuma yaalay, carar carar, meesha ka carar. Waa baxa, quraacdii inaa u qaadaa rabaa hadda soo siiyo. Marka subaxdii markaa soo kacobo sariirteeda waa iska toosiyaa, xaaqitaan mashiinta ii yaala waa ogtiin maano, hal over hadaa mariyo hagaajis kale maba iga baahnaba. Marka waa kaas asxaabteeda, maalintiina waxaa rajeynaya inay qurux badan tahay sideedoo kaleeto. Waana ku faraxsanahay. Hooyanimo dhedheel ma ahan, mas-uuliyada ay saaran. Waxaa jeclaa mas-uuliyadaas si qurux badan inaa ugu soo baxo, waqtigeeda ilmahayga ugu tago, waqtigooda quraacdooda kusoo siiyo, everything. Waxaa jeclahay mas-uuliyadda inaa ugu soo baxo. Fadhigaa soo maray waa kaas, maasha Allah, sidaasuu isku toosan yahay, hagaajis badan ma u baahnaba. Aniga waa labadeeda gabdhood le, ama fahanteen? Marka waqti badan oo hadda hool iiga galayo iyo Cabdiqani intee u ilaaway, horta howl badan oo iiga galaya hadda maanta waa ku mashquula dhahay ma jirto. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah jadwalkeyga wax walba idin la wadaagi doonaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin haddaa inta soo gaartay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada, commentigaaga quruxda badan. Iisoo duceeya insha Allah, Ilaahay noo ii fududeeyo sida niyadeeda jeceshahayna Ilaahay noo ii yeelo, idinkana Ilaahay ha idin yeelo sida niyadiina jeceshahay. Qof walbo wuxuu ku faraxsan yahay oo kheyr u ah Ilaahay ha siiyo. Marka asxaabteeda, like-tana ha iga ilaawina, sii share garee. Waa soo laabta, ogtiin YouTube markaa waqti badan laga maqan yahay cuseeb camal oo u dhigmaa, ma fahanteen? Viewskii wixii dhan hoosay wada aadayaan. Runtii mana jeclaan inay hoos iga aadaan, laakiin way dhacday soomaan. Haddana idinka ii joogtiin, ii soo kiciyo insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.